Aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin dowladda Nabad iyo Nolol. Xaqiiqa waay inay ku qanacsan yihiin 100% oo taageero buuxda aad ka haysaan oo aad fahamsan tihiin inaad nasiib u yeelateen inaad u adeegtaan shacabkaas, ammaanadoodana u haysaan si maxaan ku raahdaa hufanna aad hawshiinna uga soo baxdaan. In dalkan muddada dheer burburayay inaan u istaagno, idinkana garab yaa u noqoteen oo runtii waa fuliseen awaamirtiis. Aad iyo aad yaan kugu mahad celinaya. Waxaa intaas dheer oo afarta tubta ah aad sheegteen aan ku dari lahaa aniga oo muhiim ah weliba waqtiga hadda aan ku jirno, tubta siyaasadda arrimaha dibadda. Waa muhiim in dal walba aan ka leenahay siyaasad cad. Regionka aan ku noolnahay oo Horn of Africa ah isbeddel weyn yaa ka dhacay. Sidaan ula jaan qaadi lahayn, sidaa annaga waxaan haysanno aan miiska isku saari lahayn, sidii aan u raadin karno kuwo kale. Waxaad la socotaan arrimaha Khaliijka iyada naftigeeda oo runtii culays badan waayaha nagu ahayd. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay siyaasad cad oo maxaan ku rahdaa wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo ay maskaxdooda shiilaan, ay ka soo saaraan. Ma aha maanta waxaan qabanayno, 5ta sano soo socota xaggee joognaa, yaa naga maqan, dowladahii kale yaan ka raadinaa taageero. Inkastoo aan ku guulaysanay hadda oo aan aaminsanahay, aan idinku ammaanay maanta sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaliya inaan soo celinay oo aynan ahayn rubber stamp, dad wixii loo sheego waa yahay yidhaahda, iyagoona ka fiirin maslaxaddooda iyo dantooda ka fiirin. Annaga maslaxaddeenna kow noo ah, kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro, laakiin aynan is odhan waa burburteen, dhulkaa taallaan, isi sii dhiiba. Annagu Soomaali saas uma samaysanin, dadka Soomaalida ah saas uma samaysna. Hadday dad khalad naga fahmeenna, khasbiyan waxay fahmayaan sida hadda aan u shaqeenno oo aysan ahayn wax annagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdii la soo kacno aysan ahayn, ay tahay waxa dalkan iyo dadkan danta u ah. Maxaa yeele iyaga naftooda danahooday ka shaqaysanayaan. Markay kuu imaanayaan ay wax kuu sheeganayaan, waxay kuu sheeganayaan danahooda. Marka haddaadan adiga danahaagii, annagoo maalayna ummadda Soomaaliyeed, aynan danahayna ka hadlin, haddee maslaxadda ummaddeenna ma hayno. Maslaxad shakhsi ahna ma aaminsanin qof halkan fadhiyo inuu aan isugu nimid. Waxaanu isugu nimid ummadda ay naga sugaysaa inaan maslaxadda guud aan uga shaqeyno ummadda Soomaaliyeed. Arrinta ugu muhiimsan oo hadda laga hadlay oo qaybta ka ah arrimaha bulshada, isxilqaan, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aad muhiim u ah. Annagu dhaqaalo ma hayno. Dowladahan qaniga ah oo dhaqaalaha haysta oo noo maxaan ku raahdaa hagarbaxayana ma hayno oo leh dalkan waa burburay, hadhow 30 sano iyo 20 sano wixii aad kala heli kartaan ama aad kala faa'iidaysan kartaan hala gaaro, laakiin hadda hala dhiso, ma hayno. Saas darteed annaga inaan isku tashanno weeye. Marka haddaanan dhaqaalaha lahayn, dadkii waa haynaa, man powerkii, maxaan samaynaynaa marka? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno? Dhaqaaluhu wuxuu ku yimaadaa horta inaad kacdo, aad shaqayso oo waxa adiga aad haysto aad wax ka samayso horta iyuu dhaqaalaha ku yimaadaa. Marka inaan xooggeenna isticmaalno, caqligeenna isticmaalno, saan saas u sameynna, dadkeenna inaan ku abaabulna la rabaa. Idinkaana u ah hoggaankii dadka, idinka ah, idinkaa la rabaa iyo wasaaradihiinna inaad ka bilowdaan shaqada.